Waa bal u kaadi Liibano dee Liibano, adigu mucaarad baa tahay oo madaxweynaha diidan tahay guulaha madaxweynaha
Horta caaqil ii sug
Boqoradii Garxajiskaaba horta.
gaadhay. Adigu guulaha Cirra gaadhay baa diidan tahay, sug bal horta Liibano.
Dadka Caaqilka u ah.
Ha hadla.
Dee horta boqoradii Garxajiskaaba.
Maya, waa Garxajis maya, waa awale, sug ninkan iyo
Bal ii yara sug, ii yara sug.
Ama waa arabkii gaagaabnaay.
War maahe.
Ah, ku soco.
War odayga cashadii reer Bani Israa'iil oo quraad.
War bal horta
Cashadii reer Bani Israa'iil caalam ma ahayn, casho reer Bani Israa'iil ahayd.
Waa bal horta.
Hoolkiina waa loo diido hodheelku.
Dee horta caaqil horta Adiga horta bal mudhu yar gal waa
Marka waa xaqiiqi.
Caaqilku waa yaa
Cirra guulaystay baa adiga ku dhaweysay ukaadi.
Madaxweynuhu ku yaraysay waa caadiya, laakiin ilmaa rayaal waad arkayseen meesha horta wax Afrikaana oo casho sharaftaa fadhiyay may jirin.
Guuleysan hadduu wax keeno qaranka guuleysto waaban taageeri lahay.
Dee horta caaqil iisug, iisug, iisug. Adigu qodobadaa aan idhaahdo ka jawaab caaqil, anigu waaban kaaga baxayaaye mar haddaa adaa meesha igu matalaye. Ilmaada rayaal waxaad arkayseen baan idin idhi ninkii Indonesia.
Horta adigu ma Garxajis baa tahay, ma Habar Jeclaa tahay, ma Habar Walbaa tahay?
Dee haya, anigu nin horta duriyadda reer Somaliland baasha halkaa kama daadega, anigu Isaaqaba kama dege.
Adigu qabiilkee tahay? Alla alla, waa Garxajis, waa kuwii waa Garxajis, waa iyagii, waa iyagii, waa iyagii, waa iyagii haddaad intaa maqasho.
Suldaan iyo
Waa iyaga macani Habar Yoonis baa ujeedaa Liban.
Maya, waa tiim Ciro.
Somaliland.
Waa tiim Ciro, qaarna qarankay difaacaan, tiim Cirona.
War ninkani hadduu doono waa Arabe, hadduu doono waa Toljecle, hadduu doono waa qoladii kale.
War waa Muuse Cabdallihii, war waa iyagii.
In adeer dee adu hadda fiiri, adu Habar Yoonis iyo Ciraba ma isku dhigad baa ku garaacaysaa?
War waa iyagii, waa Muuse
Liibano baad reerka kale reebtid oo Ciro gooni gooni ma.
Suldaanka suldaanka waxa weeye wuu yara kacsan.
Waar Ciro mooyaane anigu Habar Yoonis waxba ima geysan.
Isagaan ugaga baxayaaye nin kugu soo laabanaya waan ku
Habar Yoonis waxba ima geysan.
Adiga intaa maagaya Habar Yoonis, intaa waad maagaysaa.
Maya, anigu dee horta Habar Yoonis waxba kuma haysto, hayo hor dhigin. Qodobka meesha yaalaan waxa weeye, mar hadduu isagu yidhi aniga qaranka inaan ku difaacay waajib ku hayday, isagu hadduu yidhi oon kusoo gaadhay kuwii ciraysnaa, runtaa ka sheegaya hal dowlada oo madow iyo cadaan oo
Libano, okay Libano, intaadan hadlin, ma waxaad rabtaa inaad xaqirtid ninkii ka shirka dushooda ka hadlayay, miiska ay fadhiyeen adduunka nimankii ugu taajirsanaa iyo wiilkii Trump dhalay iyo madaxweynihii Israa'iil iyo Midowga Yurub, intaas oo miis fadhido oo dhowr iyo afartan ah ilaa 50 qof ah oo dadkii miidii ama labeentii adduunka ugu sarreysaya, inuu ka dul qudbadeeyey oo ku dul akhriyey Somaliland iyo taariikhdiisii iyo wuxuu u socday, miyaad guuldarro u aragtaa oo aad dafiraysaa, Libano?
Maye, qaranku Maye, qaranku inuu guul gaaray waan qiraya oo Israa'iil ictiraaftay.
Libano.
Wax kale maxaa kale soo raacay?
Tan sheegana Tan hadda dhacday ee Switzerland ka dhacday.
Wax kale Qarankii Somaliland guul buu taagay iyo dowlad baa ictiraaftay, aan dafiro. Maxaa kale soo raacay?
Caaqilka aan su-aal weydiiyo. Caaqil, sidaad u aragtaa madaxweynihii dhammaa ee Indonesia inuu baryatamayuu leeyay Trump inankiisu hayla kulmo, dhanka kalena madaxweynihii uu waxa weeye daad arkaysay xalay toole casho sharaftaa inay
Wararta madaxweynaha Indonesia casho iyo sharaf toona muu deydeynina, businessiyo iyo dhilalbaa ku yaala kombaniyo. Marka sheerar ka dhexeeyeybu ayuu ka hadlayay. Marka Maraykanka o dhan waa ka dacayadeynaya le, waa kaas eeg, meel walba sheer buu ku leeyahay, waa ganacsade. Eeg, inan kala deydayana waa inan taajir oo ganacsada. Donald Trump iyo carruurtiisuna waa wada tijaar, ilaa Sacuudiga kule kombaniyo waa balaayin dollar. Donald Trump diinta lacagtu haystaa ee diinta Israa'iil iyo tu cadaana midna ma haysto, isaga iyo carruurtiisu. Madaxweynaha Indonesiana shirkaday ka wada hadlayeen meesha u yaalay oo way wada shaqaystaan. Marka CNN iyo waxaan la sii wada daynayaba siyaasiyan u fahmo, waxa weeye mikrofoonka loogu xaday inuu arrimo business oo dhiila u deydeeyo iyo wixii ka dhexeeyey. Indonesia ma ictiraaf bay deydeysa mise waa Soomaaliya iyo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyeys haystaa? Eeg, wixii halkiisa hadalka halkiisa dhiga, qarankana hal guula usoo hoyatay, guushaasina waa dowladda Israa'iil inay ictiraafto. Iminkana Switzerland buu ka dhoofayaa, wuxuuna tegayaa magaalada Israa'iil. Waxaynu ka sugaynaana waa hub iyo rasaas. Intaa hadduu waayo dhagax baa lagu shiidaya Cabdiraxmaan Ciro, annagaa lagu shiidaya Cabdiraxmaan Ciro, annagaaba qaranka joognaa. Waxaanu dhagax ugu shiidaynaa ee aanu doonaynaa de waxa weeye 21 dowlad, 22 dowladood oo Jaamacadda Carabta iyo Carab Liigii iyo Soomaaliya o dhan ba hareeraha naga joogtaa. Soomaaliya oo dhanna hareeraha hadday naga joogto waa inu difaac ka keeno. Eeg, waa inu difaac ka keeno cashada reer Bani Israa'iil. Waxbaa eegin, reer Bani Israa'iil dowladna aqoonsatay weeye, inay casho noo qabato, casho sharaf noo qabato, waa qodob aanu sugaynay. Eeg, marka qodobkaanu doonayna waxa weeye inuu hub iyo rasaas keeno, inuu waxa weeye wax noo keeno. Waxna mucaarid baanu ku nahay, waxna muxaafid baanu ku nahay. Qarannimada iyo Israa'iil waanu soo dhaweynaynaa. Cashada reer Bani Israa'iil waanu soo dhaweynay, dhibaato ma laha. Heeg, Switzerland anagu maanaan socon.
Odayga diyaaradda waxay waftigaysa sii raacayaan. Israa'iil baa lagu socdaa, hadalka nihayadda ka qaata, propaganda maaha. Soomaaliyan hadday intaa diidantahay qalbadda way jabaysaa, oo dowladda Israa'iil imika way soo dhaweynaysaa, baamboyday tumaysaa, kaarbadkii casaabay dhigaysaa. Dee waa dowlad ma aqoonsatay iyadu, oo halkaasi waxa weeye dee jiha saxa ayaanu qaadaynaa. Laakiin hadday Israa'iil tiraa aqoonsiga quraataan idinku daayay, Cabdiraxmaan dhagax baan magaalada kaga saaraynaa. Hub baanu u baahanay oo rasaas baanu u baahanay. Howlahaasina waa howlaha la sugayo wuxuu Israa'iil ka keeno. Markuu Abraham Accord saxeexo, wixii lagu bedelay baanu ka sugaynaa odayga. Dowladahan kale iyo shirarkan awal baanu ka qayb geli jirnay. Axmed Siira ayaa 51 dowladood ka qayb geli jiray. Daahir Riyaalaha Afrika ka soo saxeexay xuduudaha iyo borderka. Mar maaha markii koowaad aynu Switzerland ku cashayno. Aqalka waxaanu ku cashaynay qasriga Ireland. Marka jamhuuriyaddani way jirtay, way joogtay. Waxa quraatee nagu cusubi waa dowladda Israa'iil. Dowladaha kale soo raacana waanu sugaynaa, waanu rajaynaynaa intaan u taaganay. Axmed Siiraaya dardaaran nagaga tegey oo yidhi 100 sanana hadday idinku qaadanayso ictiraafkiina suga. Kani hadduu Israa'iil keenay, kuwa ka dambeeyaba Sacuudi iyo Talyaani bay keeni doonaan. Nin waliba dalun buu keeni, macna maleh. Shaqaduna way socotaa, kursiguna wuu socdaa, taladuna way socotaa, jamhuuriyadduna way jiraysaa, way joogaysaa. Hadday su-aala kala qabtaan soo dhawaada. Buunbuunin iyo brobagandana maaha, nihayadu liibaan taabtaa. Waa fahanteen?
Liibaan oo adaa kuwata ku salaamaya Sultan, su'aal baan
Kaa qaaday.
Sidee u aragtaa maadaama hadda Somaliland dee maanta Switzerland lagu soo dhaweeyo, diyaarad helicopter lagu soo qaaday sidaynu ognahay, dowladda federaalka ahaydna ee meesha ku saqiirtay oo dee cid ka timi iyo cid ka baalkaysay iyo wasiir arrimaha dibadda hadday noqoto, hadday Xasan Sheekh Maxamuud noqoto, soloma kore siyaasaddii federaalka waad ugu adkaateen oo dee si fiican baa dhulka ugu jiideen, ilaa dowladda federaalka cidi kama iman, cidi kama khudbadayn, dhowr tan halkaas ka caytamay. Maan la oran karin dee Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud si xun baa u bahdinaysaa? Maan la oran karin?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya dee maba jirto, failure state baa layidhi. Waa kii ooyey, waaba iscasilayaa baan maqlay, oo dee meesha meel walbuu tagaba sumcad xumaa kaga imanaysa. Marka Soomaaliya wax dowlad la yidhaho jirtaa ma jirto. Marka hore foostadana dhinac waday bay ahayd oo Geeska Afrika iska taallaa. Foostadaa yar ee la riixayo ee dhinac walba ka daloosha, dee Donald Trump wuxuu tilmaamay meesha inay foosta taalloon dowladi jirin. Halkanse dee qaran baa socday oo dowlad 35 sano jirtay baa socotay, ammaan iyo law and order baa socday, dowladdu Cabdiraxmaan Tuur keenay baa socday, dowladdu Cigaal hubka ka dhigay baa socotay, dowladdu Daahir Riyaale dimuqraadiyadda u keenay baa socotay, dowladdu Axmed Siilaanyo maalgashiga iyo dekedaha u keenay baa socotay, dowladda Muuse Biixi xuduudaheedii iyo xadkeedaba habeeyey baa socotay, doorashooyinka u qabtay, geopoliticska iyo in meel laga dusaba Cabdiraxmaan uu baray. Dowladii laga wada qayliyey shalay Muuse Biixi ayaa waxa weeye hawlo weyn iyo guulo taariikhiya qabatay, ee Soomaali oo dhan ka daba qaylinaysay, ee igaarkii Abgaal lagala hoos baxay. Marka waxa weeye dee dowladana Israa'iil bay keentay. Marka qarankan waxa weeye dee waa qaran jiro 35 jirsaday, saakana la ictiraafay. Laakiin Soomaaliya dee shit hole haddii la yidhahdo ma waxaan ahayn baa jira. Eeg, maxay ahayd Saalaxna inuu ooyo? Dee waxa calanka hoos fadhiyaba ayaa laga ooyayay. Amba haddaan hoos fadhiyo waan ooyila, maxaa kale yaala? Anoo albaabka iyo xulun baa taallaa. Marka waxa weeye iminka ninkii Soomaaliya matale meel qabtaba, anigaygana caawa haddaan EU-da fadhiisto dee waan ooyay, albaabka iyo xidha, waayo de waa la caayaya. Marka Soomaaliya dowladda kama jirto, taana iyagaa isugu wacan iyaga.
Waayahay, in yar horta Liibaan saaxiibkay, in yar ikaadi, Qayso Murgal, Qayso Murgal. Liibaan horta saaxiibkay warna in badan warna wuu hayaa, war badanna ma hayo. Annagu haddaba waxaanu haynaa, Liibaanow, in Ciro uu guul ka gaadhay meesha uu tegey iyo Switzerland. Waxaanu helay qaabilaad bisha shanaad dhammaadkeeda ah oo Maraykana. Waxaanu ognahay adu hadda waxaa tiri Israa'iil buu toos u tegaya. Waxaan ognahay intuusan Israa'iil tegin inuu laba wadano oo ay yihiin ku yaallo, midnacan hadduu doono noqon karo. Bacdi markaa kabacdi inuu Israa'iil tegi doono, Israa'iil markuu tagana inuu soo saxiixi doono heshiiska ugu dambeeya Abraham Accord. Marka xogta aad haysataanu hayno teebaa run ah? Laba wadanoo weliba labada wadanoo laba wadan baa ka horeeya Israa'iil.
Taan ku hayaa Runa.
May.
Taan ku hayo ayaa runay horta i dhegeyso, runay horta i dhegeyso.
Warkan ayaa waxa weeye Maraykan waa la tegayaayoo olole campaign oo Ted Cruz uu wado oo golayaasha laga ansixinayo. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi baa ka soo shaqaysay oo waa war wanaagsan, waana la sugayaa. Inuu tagana waa laga sugayaa, inuu la kulmana waa laga sugayaa. Xeerkana Donald Trump waa la hoos dhigaya. Donald Trump inantiisana waxaa qaba nin Yahuudiyo oo taajira oo dowladda ku xidhan, Netanyahu.
Waana hawshana wuu kula jiraa. Marka Donald Trump aakhirka una aqoonsanayaa oo dawa imanaysaa. Dowladda Muuse Biixi Cabdina si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh qarankan haybadiisa cirka ugu qaatay. Loobiga dalka Maraykanka ayay runtii loobi weyn ka qaaday oo ay u gashay, oo Ted Cruz iyo nimankaas ay diyaarisay, nimankana way soo bisleeyeen. 21-ka January baana la sugayaa dherigii Muuse Biixi soo karkariyey inuu qabto oo la habeeyo oo loogu yeedho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dalka Maraykanka waanu sugaynaa, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda, ayaa qeyb weyn ka qaatay. Qodobka labaad ee iyadana noo taallaa waxa weeye sidii aanu meel u gaari lahayn ee dowladnimadu meel u gaari lahayd. Madaxweynuhuna de hadduu wadan tago intii loo doortay weeye, haddaa miyuu jiifsan lahaa? Intaaba de waxaan leenahay hurdada ka kaco, wadamada safar u tago, siyaasadda ayaan lagaa badino. Xalay iyo habeen horeba intaasaan lahaa. Marka hadda madaxweynaha shaqadii loo doortay waa intaa oo uu wadamada tago. Dalka Israa'iilna waa dalna sugaya, wadamo kalena dee waaban sugaynaayo, wanaan kule ictiraaf baanu sugaynaa.
Hoos waxaa lagugu soo qorayaa, maadaama aad 7 sannadood beesha Habar Awal iyo Muuse aad soo caayaysay, waad si dhaqaysaa hadda, oo maadaama aad libta ninkani leeyahay aad Muuse Bixi siinaysid, waad si dhaqaysaa oo Habar Awal baad rabtaa inaad maskaxdooda kasbatid. Maxaad ka odhanaysaa? Wallahi intaa wala soo qoray inaan anigu ka odhan. Nin baa intaa soo
De waxaanan Habar Awal maskaxdooda u kasbanaynin. Washington DC de ninkii tegay Musabix waxa Ciro mu ahayn. Ted Cruz iyo Yuhuudda ninkii la kulmayna Musabix ahaa. Waa taariikh qoran, waqtigeeda taalla. Ilaa iyo aalaankanna dee Washington DC muu tegin. Ciriya Muusena waxba ma kala laho, dee nin walba shaqaa loo dirsaday. Marka dee kii horeba muu jiifina, kanaaba labada hurdo lagu xantaay. Dee shaqadaa Musabixa soo qabtay. Shaqadan Israa'iil iyadoo ordaysa waa tii Ciro u timi, dee Cirana wuu ka aqbalay, isna waa ku mahadsanyey. Marka hadde qarankan nin walba uu shaqaynaya, wuxuu waa isla halkii uun, nin walba jamhuuriyaddu buu shaqaynaya. Waxa la kala wada aanu garan maayo.
Nin weyn qolyahan Habar Awal iyagu waxay ku leeyihiin xadhigga Liibaan iyo inuu isna caseeyo oo iminka Ciro caacaaye, waxaan waa shaxay noo dhigayaan qolaha aanu halkan wada degannahay, annagu isku xaafadnahay. Waxay ku leeyihiin xadhiggii la xidhay iyo Ciraanu caaye iyo waa dembiyadii uu galayba waa weyloog Ciro isagu waa isloog yihiin oo wixiis waa u dhacaan. Maqashay sheekada?
Ha, yani macnihii war maya, maya, war maaha. War ninkan nin wax qarsada maaha. Liibaan waa nin wax qarsada maaha, nin haddii
Waliidaayo Liibaan, saddex su'aal camal aan weydiiya hal mar.
Weydii haye, maadaama aad reer Puntland tahay, weydii.
Liibaan, og salaamaya, su-aasha aday kugu socotaa. Horta mid adaa ka dhawaajiyo, waxaa tiri Israel hadduu tago waa inuu hub noo keenaa iyo drones. Dronistaas Somaliland qabyada ah in lagu dhammaystiro baa loo keensanayaa, soo ma ahan? Taa waa su-aal oo dee maaragtay qaybta maqan tahay. Tan labaad waxa waaye, waad garanaysaa, ana hadda dadkan maaragtay reer Somaliland ku abtirsado dee dhowr golaan ka hadlay. Siyaasaddu si fiican baa u taqaanaa. Dal laba dal noqonayo habka loo maro iyo nidaamka loo maro waad garanaysaa. Marka ma waxay kula tahay haddii 30 dowladeed aqoonsato ama 40 aqoonsato ama 50 aqoonsato in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto miyaad aaminsan tahay, mise still waxaad aaminsan tahay in Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey iyo Somaliland oo dalka doonayso inay sheegato oo marka ay ku heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa, inay wax ku heshiiyaan inay kala tegayaan, oo markaa Qaramada Midoobey sidaa looga ansixiyo ay kursi uga yeesho, mise waxaad u aragtaa Israa'iil iyo dalal la mida inay aqoonsadaan in dal lagu noqonayo? Tan saddexaad waxay tahay, dalka aad sheegaysaan aad doonaysaan, ma waxaad u doonaysaan ma intaan rees Isxaaqa degto iyo xoogaaga ka dambeeyo oo maaragtay ay leeyihiin maaragtay nimankaas Samaroon iyo Ciise, mise waa dhulkii Somaliland la dhihi jiray? Intaas baan kaga baxay.
Miya maxaad aaminsantay horta? Miyuu jeer galmahadow?
Ikaada galaya, ikaada waxyar gaari.
Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii markii lagu dhawaaqay ayaa shacbigeeda afti laga qaaday. Shacbigeeduna waxay dhahaan jamhuuriyad baanu nahay. Marka horta waaba jamhuuriyad markaad shacbiga iyo ummadda weydiiso. Waxay noqotay dunidu inay ku aqoonsatay. 26-kii Disembar dowladda Israa'iil baa u horreysay. Qaaradda Afrikana waxay xoqday in jamhuuriyaddan xadkeedu aanay ahayn Pandora Box ama wax Afrika markaba ku yaacayso oo dowlada ay kala go'ayaan ee meeshani dowlad ahayd.
Dowladaha kalena de way iska imanayaan oo ayr ayr bay isaga imanayaan. Halkee la aqoonsanaya? Dee waxay qaaradda Afrika sheegtay inaan xuduudda waxba iska bedelaynin, oo 2005-tii Africa EU-da iyo African Unionku ay magaalada Addis Ababa warqad ka soo qoreen oo tilmaamayaan
Samiir waa mahadsan tahay.
Xadkeedu halka ay tahay ee laga soo yacni akhrinayo. Miyaa dowlad ku noqonaysaa inay wadan ha member of state hadday ku aqoonsato waa aqoonsi, haddaanay aqoonsi ahayn dee Xamsaba ma ooyeen, Xasan Sheekh ma waasheen, Laascaanood ma tageen, dowladdu ma roglateen, joornaalada caalamkuna may akhriyeen. Miyay dowlado kala raacayaan? Mar haddiiba Israa'iil ay timi, weligaa lagu aqoonsan maayo. Shalayba Soomaalun baan ka maqlayay, dee kuwa kalena way aqoonsanayaan. Israa'iil wadadunbay furtay. Marka inaa fataxnaa laka fatxan mubiina unbay iyadu akhriday. De waxa kalena way daba socdaa, waa tusbax furmay. Laakiin de jamhuuriyadda iyo annagu inaanu aqoonsanay inaanu dowladnay, dastuurka maalintii aanu u codaynay baanu de aqoonsanay inaynu dowladnay. 6.5 milyan waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin, duniduna way u aqoonsatay. Tusbaxuna inta kale way iska imanayaan. Su-aal kale ayaa qabaa.
Wayna waradii ka dhaadhacaya, ma weydiin karaa?
Ha, weydii, weydii Maryanay, kusoo dhawow, kusoo dhawow, yes, weydii.
Caaqilka Alcadaal, horta waan ku salaamaya, codkaygana xasuusan doontaa dhici karta, aad baan kuu salaamayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, horta dee waa sharaf weeyaan, waa guul Somaliland usoo hoyatay. Aad baan ugu diirsanahay, ugu diirsadaa maaragtay inaad aragtidaada iyo tii aad dowladnimada ku dhalisay iyo ta aad weli maaragtay dadka isku wadaba aad maaragtay la garab taagantahay. Ilaahayna kugu guuleeyo. Anigu taan ku weydiinayaa waxay tahay, inkasta oo reer Soomaaliya ay diidan yihiin oo aan u arko dad had iyo jeer bishu ay ku dul dhalato inay yihiin, inay isdiidsiinayaan iyo inaanay aqoon dheeraada u lahayn, aanay kala garanaynin. Bacdaynba aynu 60-kii aqoonsigii layna siiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey ee dhowr iyo 30-ka wadan aqoonsadeen, ee maalintii dhaweetana Unitationka laga sheegayay, markastana maaragtay dee madaxweynaheena iyo caalamka laga sheegayo, wax la yidhahdo act reunionna aanay inaga dhicin. Iminka waxaa jirta in maaragtay aan aqoonsiba loo baahnayn ee la helayo, la raadinayo shuruucdeeni inaynu dib u helo oo La soo noqono.
Su-aashaasi maxay tahay?
Arrintaas iyada wax possible ma tahay? Waxse Soomaaliya aqbalaysa ma tahay?
Su-aashaas maxay tahay? Maan ku fahminba.
Ugu celi bal, ugu celi, ma fahmin.
Su-aasha qeexano, su-aasha qeexan aan fahmi.
60-kii ayay qaadatay, 60-kii bay qaadatay Somaliland, xornimo ka qaadatay Ingiriiskii, xamiyadda Ingiriiska ay ka qaadatay. Dabeedna waxay kula biirtay Soomaaliya. Soomaaliya markay kula biirtayna waxa reunion la yihahdaa ma ay dhicin oo cadayn oo cad oo la sameeyey ma jirto. Marka miyaanay la soo noqon karin iyadoo aan ictiraafka cid u raadsan teedii? Miyaanay dib ula soo noqon karin sida dowlado badan oo kaleba ay sameeyeen?
Dee doodaaba maxaa keenay? Qarankii waa la aqoonsaday 91-kiina way la soo noqotay, xoog baa lagu keenay. Maxaa diidaysaa?
Absolutely, indeed.
Su-aal yaa qabaa?
Aad baan idiin salaamay, hoostaan kasoo garaacaya nin weyno, maasha Allah, tabarka Allah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Horeedha dhaweynow qodhe xeraala tahay, aan ku soo noqda su-aalahe.
Ku noqo, ku noqo, ku soco.
Haddii Israa'iil aqoonsato intan reesha Isaaq degaan, ila waad ogtahay halkan waqooyi bari dowlad baa ka jirtee, qoladana Sacuudiga iyo qolyahan Islaamka ee lixda dowladood ay aqoonsadaan. Waxaan maqlayay diyaarad yar oo baashi aan soo qaadana, baasha yar dulduusho, maxaa la yidhaha, daroon. Adduunyadana waad ogtahay daroon Xamaas iyo Afghanistan baa wax lagaga qaadi lahaa. Daroon inay nin waxba ka qaadin waad ogtahay, ay meelaha iska firriglaysee iyo qasadii Suuriya ee Israa'iil taageeraysee. Maxay kula tahay labadaa dowladood? Ma sidii Kuuriyooyinka ma noqonayaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo Burcaya halkaa inagu xuduud ma kala samaysanaynaa? Oo maxay ku dambaynaysaa? Nin aad wax u falanqeeyaa tahay. Aniga waxaa ii muuqata in arrintu ay Kuuriyooyinkii tegaysee, North Korea, South Korea.
Horta Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid a xuduudda ku jirta, waxayna sheegteen maamulka waqooyi galbeed. Taasi dhibaato ma laha hadduu Sacuudigu aqoonsado.
Waqooyi Baridha niyo, waqooyi Baridha galbeed horane maxaa kugu dhacay?
bari. De waa isla halkii une, waa jaho.
Isla halkii maa, waqooyi bari soonagii heshiiska ahayn maa.
Haye.
Maamulka waqooyi baridhe xitaa Laascaanood dheh.
Haye, Garajaamac baa laga hayay, waa jehe bariyo galbeed, halmaani hadal kuma jirta, waa isla halkii. Soomaaliyana hadday aqoonsi raadinaysay Sacuudi uga baahan tahay, dee waaba dowlad la aqoonsaye, intaa iyadoo ha ku qanacdo. Somalilandna de waa iyadana waaba la aqoonsaday. De xadkuna waa xadkii caalamiga ahaa, xadka caalamigana dee kuwa Soomaaliya Axmed Madoobe wuxuu dhahaa Kenyaan tegaya, miyuu Soomaaliya ka bixi karaa? Waa maya. Puntland imika waxay leedahay wadatashi baanu galaynaa, waanu go'aynaa. Miyay Soomaaliya xadkii Soomaaliya Talyaaniga ka bixi kartaa? Waa maya. Al-Shabaab qayb bay haysataa, qaybna Xasan baa ka taliya. Marka waxaasoo dhan markaad isu wada geyso, dowladda Soomaaliya unbaa la yidhaha, tanna Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aniga laftigeygu dee waan xanaaqay 97kii, 1000 wiil baa iga dhintay, laakiin dee jamhuuriyaddii kamaan bixin, ka bax baan islahaa, laakiin waan ka bixi kari waayey. Aakhirkii markaan xaqiiqda ogaaday, miirkii maankii soo noqdeen, waan iska fadhiistay. Marka inta kalena miirkii maanka isaga soo noqon, meel ay doonaan ba ha joogaan. Su-aal kale yaa qaba?
War waa ku
Aqoonsiga
war baa u jeeday Faysal Cabdi Bootaan lug laga jaray. War waa hore war Faysal laga jaray.
ka baxaya war May, kelmad baan odhanaya, kelmad
War baa u jeeday video qof soo dhigay Faysal Cabdi Bootaan lug laga jaray. Ma sokori ba maxaa dhacay?
War waa iska AI weeyaan, waa AI weeyaan.
Iyada waxaas
War haddii laga jaranayna Faysal uu dhimanaya, Liibaano uu dhimanaya, cid walba uu dhimanaysa wada.
Waxaa Faysal iyo waxaa inaga daayo sheekadaas waa sheeko kale, waa dhegayso.
Waar Cigaalba uu dhintay, dadku wada dhimanayaana wad.
Haye, aqoonsiga aad sheeganayso soo aqoonsiga dekeda Boosaaso iyo Qawi iyo Laascaanood iyo dhulka ayagu ku jiraan soo maaha ilaa Qardho? Aqoonsiga ma idinka qura laydin aqoonsan mise aqoonsiga waa layna wada aqoonsada, ma idinla leena?
Aqoonsiga Somaliland baa la aqoonsaday, qabiil lama aqoonsan. Ciise, Gadabuursi, Akishe, Madigaan, Gahaylo, Gurgure iyo Harti iyo Isaaq.
Dhul baa la yidhahdaa, dadka ku nool baa dowlad la yihahdaa.
Midba lama aqoonsan. Ee Somaliland Somaliland baa la aqoonsaday.
Dhulka aqoonsiga aad sheegayso Dhulka aqoonsiga aad sheegayso ma ku jirtaa dekeda Boosaaso iyo xaafadaha Garowe madaxtooyadu ka dhisan yihiin?
Xadkii Ingiriiskuun baa ku jira.
Marka waxa weeye waxay noqonaysaa dowladdaasay hoos tegaysaa Cira xukumo.
Xadkii Ingiriiskuun baan ku yidhi. Su-aal kale yaa qabaa?
Dee xadka Ingiriiska airportka Boosasana waa u muuqdaa.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
Magaalada Garowena way u muuqataa oo guryaha qaar baa ka sokeeye, halkaas waa la tegayaa sooma?
Dee horta
War miyo su-aashaasi
Horta muhiim maaha in la tago. Qodobka waxa weeye gurigana Holland iyo Biljamka gurigana cashuurta waxaa ka qaada Holland iyo Biljamkana calaamad yaro cad baa la dhigaa.
Hal cod adiga soo qabanay oo
Cashuurta dhanka waxaa ka qaadaa Biljam, dhankana waxaa ka qaada Holland. Marka wax sii weyn maaha. Xadka dhankana hartibaa degan, xaggana hartibaa degan, laakiin xalka Talyaaniguna isma bedelo, ka Jabuutina isbedeli maayo, ka Somaliland isbedeli maayo. Shanta Soomaaliya saddexdii jooga mid waliba xad bay lahayd. Waa intaa. Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba, anaa qaba, anaa qaba. Shalay waa bari inaad baa u kaadaysid Holacow.
In weyn aad qolka haysatay waaye wadban.
Inaad u kaadi maahe, haddaan qolka haysanay ilan qof baanu nahay, caqli iyo maskax baanu rabnaa inaan keenne. Libaanow, madaxweyne Ciro iyo beesha Garxajis aad baad ugu ololeysay inay kursiga qabtaan. 7 sannadood baad qaylinaysay, juhdi badan baad gelisay, dhaqaale badan baad soo aruurisay. Reerkaaguna runtii waa ku taageereen, waana kugu taageersanaayeen. Inaad reerkaagu uu kursiga fuulo, Cirana kursiga fuulo baad u ololeynaysay. Marka hadda Cira uu guuleystay, wixii aad ugu tala gashay horumar iyo dadka reer Somaliland waddo wixii ay raadinayeen ayuu inta badan u keenay. Shaqadii loo dirsadayna loo doortayna wuu qabanaya. Ma lays odhan kara adigu waxaad mucaaradka ugu tahay dan shakhsiyeed baad ka weyday oo saasaad u mucaaradaysaa, oo aad mucaaradnimadaadu waa mid shakhsiyeysan, maadaama wixii aad u dooratay?